Baby, yaa waaye? Kasuu dhahay habaryartii waaye. Dhib mala, waa ku baraya. Isla naagtii oo habaryartii waa uu dhahay oo naagtiisa ay tahay uu asaga qabo.
Oo naagtiisa caadi ah.
Naagtiisa caadiga ay tahay.
Ayadana markii la dhahay dee qoftan habarteeda.
Habaryartii waaye.
Okay leed horintiisa.
Haa, habaryar caadi, qof caadi iisoo dhaweysay. Guriga xitaa markaa tagno wax waa ku duuban jirnay.
Qoftan aad u jeedaan barnaamijka ay noo soo bandhigtay waa barnaamij been ah. Waayahan waxaa batay beenta inta lasoo dhoodhoobo been wax lagu soo heshiiyo in ummadda hortooda la tago lagana gado ayaa ayaantan badatay run ahaantii. Gabadhaani waxay ka horreysay gabdhihii oo Ridwaan Isaaq wareystay, Naciimo iyo Leyla way ka horreysay. Haddana barnaamijkaas ay ku sheegtay in ninkii ayada saaxiibada ay ahaayeen ama xiriirka ka dhexeeyay inuu naag kale ka raacay oo uu qiyaamay oo maaragtay ay beenta meesha lasoo fadhiisatay oo beenta is ooyinaysa ujeedaan. Haddana mar labaad waxay afkeeda ku cadaysay inay waxaan dhan been ahaayeen. Soomaaliya maskaxdeena gees mar loo rogo, maalinba waxna loo keeno aan iska daawanayno saan lee maaragta wax walba oo xumaana ay maalinba ku soconayaan wadana ay ku helayaan. Bal hadda qeybta kale ee iyada ay haddana ku beeniso warkaas ayaan isla arkaynaa insha Allah.
Oo ah arrin ani iyo Hazaanba nagu saabsan. Midda koowaad waxay tahay horta kow, ani iyo Hazaam waxyaaba badanaa sameynay, waxyaaba badanaa naga dhex dhacay, waxyaaba badanaa isku dhex qasnay. So waxyaabahaas idinkana sidaa u fahanteen, anagana sidaan ka rabnay iyo siday dadku u qaateen intaba inaan sheegaa rabaa. Horta awalan inta waxaa ka raaligelinayaa Hazaam waalidiintiisa, iga raali noqda, 114-ta qur-aanka iga raali noqda. Ma qaldamo, Ilaah waaye, qofka biniaadanka wuu qaldamaa. Second, Soomaali Maxmed aan raaligelinayaa shaqsi ahaan, ka amaal ahaanteeda iga raali noqda intii ila diiqadootay, intii dee maxaa la dhihi jiray to murug ii dareentay, intii aan ii dareemin oo arrinta hore ka fahantana, intaba waa raaligelinaya. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, I know ina comment qaldan soo qori doontid. Haddaa soo qortay haddii kaleeto ani waxa igama geli, because ani bini aadan uma noole, nafsadeeda oo noolahay. So maanta waxaa rabaa nafsadeeda waxay aaminsan tahay mise aniga waxaa ahay inaan sheego, wiilkaasna wuxuu yahay inaan sheego. Kow horta aniga Hazaam arrinta oo Hazaam naagu qabay, wuu iqiyaamay gabar kaleeto, intaasaan waxaasoo dhan horta waxaan isa soo dejinayahayd. Mowduucaas wuu socday, mowduuc wuxuu ahaa dhisnaa, diyaarsanaa oo qof walba jaranjar inay korto oo ka degta la rabay. Soo anaga sidaan waxay u rabnay si kale inuu noqday masemberi. Wax markaad like bulshada u gudbinaysid ee waxaas ay tahay wax emotional ah, marmarka qaarna waxaa laga yaabaa in noloshiina ay saameyso. Tanna way dhacdo oo nolosheena ayay saameysay. Horta kow, Hazaam aniga ma qiyaamin, naag kaleetana igama guursanin, naag habriirtiisa ah muu guursanin, wax uu guursadana maba jirto. Hazaam aniga u jeclaa, anaan jeclaa. So waxaasna waxaan asaga aan isla ogeyn oo waxay ahayd aan ka shaqeyno oo aan rabno markaas inaan like bulshada kusoo jiidano, kadibna aan dhahno dee waxaan baraankii ahayd. Laakiin maxaa dhaca waaye baraankii.
Waxaan raali gelinayay tiri waalidiinta dhashay Hasaam. Hasaam waa wiilka ay la socotay gabadhan oo shalay ay tiri wuxuu iga raacay gabar habaryartiis ah oo habaryar u ah, yacni habaryar isguursa karaan ah ayuu iga raacay, wuu igu qiyaamay gabadha ay tiri. Ayay waxay ka raali gelinaysaa maaragtay waalidiintiisii beentii shalay ay sheegtay oo dadka hortiisa lasoo fadhiisatay. War beentu soo maahan tii la yiri Nebiga sal Alla alay wasalam markii la dheelmiyey wuxuu arkay nin labada daanid mar laga jeexayo oo bir inta laga gelsho inta lagu jeexo madaxa ilaa qadaadka la geeyo, dhinac kale la geeyey. Markii uu sheegay weydiiyana lagu yiri waa dadka beenta faafiya oo beentooda dunida daafiyada kala gaarto. Beentan dunida daafiyada kala gaaraydo inay dhib keenayso lama oga miya? Fiyuuskan lagu raadinayo been iyo dadka indhooda isku soo jeedsha in qiyaamaha war badan ka dambeeya lama oga miyaa? Laguma baraarugsana miyaa? Dadkan intay been lasoo fadhiistaan maalin walba dadka ka dhaadhicinaya wax been ah ee haddana dee been raad ma lehe, wax kasta ay fashilmayaan. Dadkii dhalay aaway? May beenta ka celiyaan? May waxaan ay meel soo fadhiisanayaan ka celiyaan? Tan awgeed ayaa waxay sababtay oo sheekadan gabdhihii hadda kor aada ogeydeen ee Naciime iyo Leyla waa ogeydeen beentood inay sheekadii fashilantay. Haddana waa tanaa, tanna way fashilantay oo Ridwaan weli kama uusa hadlin dabcan inuu arkay ma ogi, laakiin gabadhan ayada afkeeda ku cadaysa inay waxaan been ahaayeen. Hadda marka waxaa jira barnaamij ka socda meesha Ridwaan, gabar tiri, maamo 50 jira oo tiri anigoo dhowr iyo 30 sano jira ayaa nin isguursanay, ninkaasna wuxuu iqaadsiiyey cudurka HIV AIDS-ka.
Ridwaan markaa sifo aysan been dambe usoo bixin, maadaama barnaamijyadii ugu dambeeyey ay been u bateen, wuxuu ku talagalay in gabadhan uu hubiyo oona yiraahdo xanuunka aad sheegayso oo qisooyinka aad iisoo inay run yihiin. Dad badana isoo wacay, qofkaad sheegtay dukumentiyadiisaa la baafinayaa oo la baafshay. Saas awgeeda marka inaan qof dulmi ka gala ma doonayo, ama inaan barnaamij dambe oo beena aan faafiyo ma rabe. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku baaro. Gabadhii oo is adkeynaysa oo leh maxaa iga baaraysaa, sabab aniga maadi aamintid, ayaan haddana waxyar idinka tusi doonaa, walow is sheekada qeyb u dambeysa soo bixin, laguna kala ogaan doono inay beenta inay run tahay. Marka tan daawasho wacan haddana.
Waxa lagu test gareynaya 15 minute waaye, lacagtiisa iyo dhaktarkiisa anaa bixinaya.
Aduu dayib, markaa maxaad ka istifaaday?
Maxaa ka istifaada?
Ha.
Waxa ogahay waxa sheegaysa sax yihiin.
Oo imika anaa meesha
Been ma sheegaysa, laakiin caddeen maaho, been aadanaa tahay, faham.
Warqad ma ku tusaa?
Warqad maaha. What's the point haddaa fiirino?
It's okay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waayahay.
Riyaal diyaar ma tahay?
Yaa.
Diyaar ma tahay?
Baan hayaa dawadiina imika waan qaataa baha.
Ya.
Waan qaataa dawo.
Daawo muhiima, daawo inaa i tustid, daawo inaa i tustid, inaa warqada i tustid.
Bal cumradaan taga waaya, Ilaahay hadduu iga qaadana waa alxamdulilaahi. Waayay cumradaan ka imid sanadkan, ma ogtahay?
Yani micnaheed hadda waa iska shakisan tahay miya?
Ma shakisani wallahi, alxamdu. Horta eeg, cumradii caafimaad baa ku dareemay wallahi, maasha Allah. May Zamzam markaas soo cabay, waxaa soo inaa isbaadhaan doonay. Hargeysaan tegey. Hargeysa waxay ku yidhahdeen soco socorodoo isbaadhaa, maxaa isbaadhaysaaba, wada qabtay, dawaada qaado bay ku yidhaaheen. Dee aniguna waxaan idhi dibadaha markaan u baxaan idhi ayaa si fiican isku baadhay, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, imika ramadaantii baan joogay, alxamdulilah.
Haddii maanta hadda dhaktar hadda u waco, lagu test gareeyo oo lagaa helo, yacni waxa caddaanayso sheekada aad sheegtay in aad qabtid sax tahay, inuu asaga kugu ridina sax noqon, because waaba isqabteen soo ma dad isqabaatiinoo shuraka noqday. Qof haddii laga helo, qof kalena qasab wuu qabaa, moogtahay. So aniga hadda testiga waxa u sameynaya waxay tahay xaqiijin oo xaqiijin ah in dee qof walaalkay Soomaaliyeed ah inaan dulmin oo dokumentiyaashiisa aan faafinin oo sawirkiisa aan faafinin asoon cudur qabin oo weliba cudur xuna ka sheego, mogtahay. Laakiin haddii adiga kaa helo tigwa wixii aan sameeyey inay ku saxnaa ogahay, waanu ku adkaysanaa, ha lagu soo ataagareeyo.
It's okay.
Dhibaa iga iman.
Anigu horta taas waxba laakiin anigu wax ma kuu sheega, maxaa waraaqa ma ku qanci, waraaqa ma ku qanci?
So, taas un baa rabay May, waraaqo kuma qancay.
Why?
Waraaqo waa la sameyn karaa.
Maca looyarka Norway baa samayn karaa? Maca booliiskaa samayn karaa?
Waraaqo waa la sameyn karaa.
Warqadii booliiska ma ku tustaa?
May, waraaqo waa la sameyn karaa.
Horta warqadii booliiska Horta wax ma kuu sheega, ninkani wuxuu ku cawdaa wax arrin yar baa jirta.
Dhegeyso. Waraaqo fiir, horta waraaqo waa la sameyn karaa, daawo isticmaala ku tusa haddaa idhahda xataa mataqaanaa still.
Waa lays hayaa meeshaan ujeedaan. Sheekada waayahan dhan socotay runtii ee ahayd xanuun baa laygu riday, xanuun baa lay qaasiyey, nin baa sidan yeelay, way soo gabagoobi doontaa run iyo been waxay tahay. Waxaan u malaynaa hadda kadib Ridwaan inaan qof dambe gaadi doonin, inaan dheeldheel lagu soo geli doonin. Midda kale, dhinaca kale waxaan filayaa maamadan waa qof weyn. Haddii ay maantani been noqoto, wallaahi waxyaabaha lasoo gudbinayo dhan waa been. Tan hadday been noqoto maanta oo sheekadan inta lasoo ogaada ay been noqoto, wax laga xishoonayo iyo wax laga cabsanayo iyo wax la istahay ummadda ku harta maba jirta haba yaraatee. Marka dhammaan dhalinyarada iyo da'yarta waxaan leeyahay, horta wax alla waxa la daawanayo waa in layska ogaadaa waxay yihiin. Waa inaadan wax walba iska daawan, waa inaadan wax kasta aadan dhihin alleele maanta sheeko qisayaab lahaa socoto. Runtii gabdhihii hadda ka hor Naciime iyo Leyla markay maaragta soo gudbinayeen, inaan maanta magacooda soo celshano waa qalad, waayo waa sheekada maadaama ay fahanto, waxaa laga yaaba inay iska toobad keeneen, in Ilaahay u noqdeen, dee beentii ay faafishay Ilaahay u noqdeen baa laga yaabaaye. Gabar yaraa ka dambeysay oo runtii gabadhaas qisadeedu aada maaragtay xoogaa dareen u lahayd, wax ayada ku dhacay nolosheeda ku dhacayna ka sheekeynaysay, maahayn wax qof kale dhexi midna maysan ahayn. Marka dadaa waxay sameynayaan si indhahooda, si ay dadka usoo jeedsadaan oo qalbigooda dadka ugu soo jeestaan, ayay waxay sameynayaan beenay iska soo dhadhoobayaan, filim beenahay keenayaan. Amay beentan Ilaahay kugu ciqaabaa ma jirto, amay maanta kugu noqotaa wax aan aad dembi ku gasho ma jirto, ama adigoo beentan alifaya sheekadan ku dhex jira ay tii Rabbi ku imaataa ma jirto. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinka waaninayaa waxaanoo dhan inay yihiin wax been ah qaarkood oo socda. Haddii aad aragtaan, bal hadda barnaamijyadan ugu dambeeyay Ridwaan waa aragteen, oo runtii midkii ugu dambeeyey kii kasii horeeyey ou ahaa mid aada dadka qalqal ugu beeray.
Oo subxaan Allah, habaar hadee ha dhihin, cuquba balaaya ha dhihin, wax kasta. Marka waxaan idin leeyahay wax walba ka digtoonaada, iskana fiiriya hadduu Alla idmo. Waa arki doonaa waxay kusoo gabagabooda sheekadaasna hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka meel walba joogtaan, inaan ka digo beenta iyo waxyaabaha aan fiicnayn oo dadka runtii dhibaatada u geysanaya, mas-uula iga saaran. Waa qofka inuu ka hadlo, yiraahdo balliqi canii walow aaya. Ilaahay rasuulka inuu yiri hal aayadba ha ahaatee haliiga gaarsiiyo dadka in beenta looga digo oo layira waxaan ma wanaagsana, waxaan iska daaya. War waxaan haddana aad inta shacbiyad hor fadhiisataan aad sheegaysaan maanta iska dhaafa. Marka ma wanaagsan. Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, maalnimo wanaagsan. Saad idinkuna u aragtaan dee beenta in laga dhidhiyaa fiican, dee in lasii daawado oo qofka hawada lasii galsho oo qofku hami kala sii galo inuu been sii faafiyo. War khayrka iyo diinka iyo wanaagga fiirsada. Marka waxaa idin leeyahay meel ba joogtaan, galnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.